Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Marka koowaad, Ilaahay baa mahadleh oo inoo suuro geliyey maalinta quruxda badan leh, xafladda quruxda badan leh iyo inagu kulmiyey. Ilaahay bay taasi u sugnaatay. Waxaan salaamayaa macallimiinta sharafta iyo karaamada mudan, Macallin Axmed, macallinkayga islaamka fadhiya Rumaan Xamari, oo aad u salaamay isaga. Intaa marka ka yimaado, waxaan maanta aniguna halkan ka sheegay inaan ku tartamayo inaan kan aan reer Gabliya. Aad baan isagana salaamaya. Aniguna waxaan ku tartamayaa gabay. Gabaygaa magaciisa waxaa la idhahdaa Iftiin baa la idhahdaa. Marka intaanan iftiin dhex gelin, in yar oo aqoonta ayaan idiin sheegayayo. Maanta markaynu innagu aqoonta baranayno ee aynu aqoonta u diyaargarowno, looma baahna haddaad Ingiliish ku fiican tahay iyo haddaad biology ku fiican tahay inaad hurdo, looma baahna. Ee waxaa loo baahan yahay inaad Ingiliishka ku fiican tahay iyo biologyga ku fiican tahay wax ku qabato, waxna ku soo kordhiso. Markaa inuu magac inaga noqdaa way xun tahay, ee waxaa wanaagsan inaad midhihiisa ka dhigtaan. Gabadh hooyaa ayaa waxay tagtay dhakhtar. Markaa dhakhtarkii tagtay ayaa lagu yiri, markii la baaray ayaa loo sheegay jawaabtii, lagu yiri xanuun waxaa ku haya constipation ah. Dabeeto way garan weyey. Malaa ninkan uu yaro waalay, wuxuu ku yidhi, cashada habeenkii baad ka qaaday, iska daa. Markii xaafaddii tagtay ayaa xaafaddii markay tagtay ayuu tagtay inanteedii yarayoo xaafaddii joogta. Markaasay ku tiri, hooyo Xaliimoy, iga cashadii waa laiga joojiyey ee cashadii iga daa karina soo qadadii maanta munii soo diri. Marka halkaa waxaad ka garan kartaa inuu magaca hooyadu ay magaca cuntada ay magacuu cunaysay ee aanay xilli iyo waqti midtoona aanay cunin. Marka waxaan leeyahay, aqoontaad baranaysaa yaanay niga noqonin mid aad magac, yaanay niga noqonin madaxay niga noqoto. Markaa gabaygaan idiin dhex gelaya isagoo waqtiguna inagu yaryahay. Dhidibada adoo tiirin karaa dhinaca guushaada, inaad dhinac ka raacdana bulshada daadi kara hawsha, waxba yaa dhaliilaha khalqigu dhabarka kaa saaro, dib u dhigin hankaagii dhisnaa dhinacay kaa gaadho, dib u dhigin hankaagii dhisnaa dhinacay kaa gaadho. Inaad dhagalugaataa haddaan socodku dhidid kaashanayn dheef la heli waaye. Inaad dhagalugaataa aday dhiirin kuu tahaye, ha ku socon dhambaalada qof kale wuu ku dhibayaa. Dhuumashada adoon guuldarrada dhidibka taagaynin, waxba dheefta ruuxoo ku yidhi hawdhag taagine, adigoo dhabeel muuqan karaa dhinaca doonayso, adigoo dhabeel muuqan karaa dhinaca doonayso, cilmigana aqoon dhiibsa sida oo dhalasha kaa guurin, ha dhaawicin hankaaga iyo bulshada doorka kaa suga. Ruuxa dhiirana ayaa naflaha laga dhawaystaayey, ruuxa dhiirana ayaa naflaha laga dhawaystaayey, ninka tiisa dhaawac cirkaday waa la dhamalaaye. Aqoontaadin badan dhowrasee dhigase laabtaada, aqoontaadin badan dhowrasee dhigase laabtaada, hala dhicin rasaas muuqatee dhiirigeli ruuxda. Dhowrsanaanta ruuxii naca, dhowrsanaanta ruuxii naca dhimee hankiisiiye, cilmigaa dhulkaaga iyo khalqiga lagu dhex joogaaye. Aqoontana ninkaan dhiganin bay hawshu dhigasaaye, haddaad daawiciisiyo og tahay dheefta noloshiisa ama dhaayahaaga iyo qabteen nuurka dhinacaagu, wakhtigaad durwaa siinaysaa dhib ilaa ruuxdaada. Macnaha waxaan leeyahay, dadkii hore ee aqoonta sida adag ku bartay waxay lugeyn jireen in masaafo dheer ilaa 20 kilomitir. Marka adigoo guri ubax lagu hormeeyo kasoo toosaya oo in yar waxbarashadii u jira oo siiro fudud kusoo dhiganaya ayaan waxba soo kordhinayn, waxbana soo biirinayn. Cilmigaa dhalaal iyo iftiin lagu dhex joogaaye, xidigaha raggaa soo dhunkaday tobanma dhaadaane. Macnaha waxa laga xidigaha ragga soo dhunkaday ee gara iyo dayaxa iyo dhulka tegaya 10 kuma dhalan, sagaal bay ku dhashay. Ee marka adiga wax tari karaa dhulkaas dhigin. Cilmigaa dhalaal iyo iftiin lagu dhex joogaaye, xidigaha raggaa soo dhunkaday tobanma dhaadaane, qayrkaa adoo dhaafi karaa dharabka soo waabshay, ha dhaawicinankaagiyo bulshada dhowrka kaa suga.
Maalmaha dharaarkaa fakada dhayal la moodayso, dhamacdiyo waxyeelada naftay kugu dhex tuuraaye, haddii awrku dheeliga badsado dhiibin kari weydo, dhagax waa la saaraa rakada dhinaca reermaaye, dhab u hana cilmigu waa hantiye, dhiciddu waa ceebe. Xasuusaha dhigaalka caqliga lagu dhex meelaaye, ninuu dhigay raggiisa bulshada dhinacna saarnayne, dhibaatiya adoo gaajo arag, dhamacna soo leebin, dhuunyaalo soo degay iyo adoo dhilaalin maalayda, ha ku socon dhambaalada qof kale dhigaya laabtaada. Ninka dhiilka keligii cugtaa, ninka dhiilka keligii cugtaa laga dhamaaceer, cilmiguna sidii loo dhigtuu dhaxal u reebaaye, fadhiguu ninkii door bidaa dacar ka dheefaaye, dhaayaha intaad leedahay dhabarku soo xoormin, dhaayaha intaad leedahay dhabarku soo xoormin, dhexda xidho, adduun waa tartane, waa dhex hurdaaye. Ujeeddada haddaa soo dhex galo, ujeeddada haddaa soo dhex galo, dhinacna kuu faydo, maydhirta soo baxaysaatii ubax la dhowrtaaye. Ujeeddada haddaa soo dhex galo, dhinacna kuu faydo, murtidana dhankaaga u raro, dhinac murtidana dhankaaga u raro, gacanna kuu jiido, dhudhumada ka buuxsoo cilmiga lagu dhaqaaqaaye, yuu ku dhigin garaadkiyo aqligu gocandho raaseeda, dhiilaha ka buuxsada cilmiga raadda garabkiina. Intaa ayuu gabaygii dugan yahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.